صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دور الشباب في نهضة الأمم، kaalinta dhalinyaradu ay ku leeyihiin ummadaha kobacooda iyo horumarintooda iyo mashaakilka ka hor imanaya in la xaliyo iyo ummadda in laga badbaadiyo xagga wanaagga iyo horumarka iyo iskaashiga iyo walaaltinimada iyo wax kastoo bulsho meel isugu timi ama dad dal wada degan dan u ah, dhalinyaradu dowrka ay ku leeyihiin baan insha Allahu tacaala doonaya qodobo kooban inaan ka idhaahdo. Awalan, waxaa isweydiin la: man hum shabaab? Man hum shabaab? Dhalinyaradu waa kuwey? Maxaynu uga jeednaa shabaab? Waxaa la yidhaahdaa waa qofku markuu qaan gaadho ilaa markuu 30 gaadho ama 35 uu gaadho ayaa waxaa la yidhaahdaa dhalinyara la yidhahdaa. Kelmadda ashabaab markaynu macnaheeda luqadda u noqono, waxaynu ka faa'iideysanaynaa ama aynu ka xiganaynaa tilmaamaha laga filanayo ama uu ku tilmaaman yahay qofka dhalinyarada ah. Luqada markaynu eegno, ashabaab waxaa la yidhaahdaa waa awalu nahaar, maalinta bilowgeeda waxaa la yidhahdaa shabaab baa la yidhahdaa. Shabab annahaar ama shabab annahaar ay awalu, waa maalinta bilowgeeda, sidaasaa loogu magacaabay. Da-da waxa weeye qofka ugu soo horeysa ee uu wax kala garanayo ee nolosha uu la jaan qaadayo waxaa lagu magacaabay shabaab baa lagu magacaabay, waa nolosha bilowgeeda. Idan waxaa ku jira macnaha shabaab inay tahay nolol cusub iyo marxalad cusub oo qofku waxa weeye uu gelayo, oo firfircoonideeda iyo yididiiladeeda iyo mustaqbalkeeda iyo higsigeeda waxa weeye intaba leh. Macnayaasha kelmadda shabaaba loo isticmaalo waxaa ka mid ah, markaynu luqada u noqono, shababa in loo isticmaalo bimacnaa hayaja. Shababa ay hayaja, qofkii uu kacay, dareenkiisaa kacay, shucuurkiisaa kacay, caatifadiisaa kacday. Macnaha noocaasna waa loo isticmaalaa. Qofka dhalinyarada ahna sida la yaqaano dhaqsuu u kicid badan yahay oo caatifadiisaa dhaqsa u kacaysa, dareenkiisaa sare u kacaya. Wuxuu ku tilmaaman yahay tahyiij. Marka la yidhaahdo isu soo baxa, mudaaharaad baa la samaynaya, cidda ugu horeysa kacaysa waa dhalinyarada wey. Marka tallaahayay la yidhaahdo, waxaa ugu horeeya kacaya waa dhalinyaro wey. Waxaa ka mid a luqada markaynu kelmadda shababo eegno, waa kelmad laga keenay rajulu mashbuub dhakiyu lfu'aad kathiiru alxarakati walxayawiya. Waa qof firfircooni iyo waxa weeye nololi ay ku jirto, dhaqdhaqaaq uu ku jiro, nashaad iyo firfircooni leh, waxa weeye isagana shabaab baa la yidhaahdaa marka luqada laga hadlayo. Waxaa kaloo shabaab la yidhaahdaa rajulu shababa ay rajulu mashbuub, waa nin mashbuuba ay xasanu lwajhi, wejigiisu uu isku hilan yahay, wejigiisa dhalinyaronimo ay ka muuqato, wejigiisu uu qurux badan yahay, wejigiisu uu iftiimayo, wax jactada iyo duuduub wejigiisu aanu lahayn, iyadana waa la yidhaahdaa. Waa waktigii quruxda iyo dhalinyaronimada. Shabat innaar Dabkiibaa hurmay ama shidmay ama kacay. Marka dabka la shidana shabat baa la yidhaahdaa, waayo saynu ogsoonnahay dabku marka la shido fudayd buu leeyahay, dhaqsuu u faafaa, olol buu leeyahay, xamaasad buu leeyahay. Wax yar haddii la taabsiiyo gaasa waa sii holcayaa, dhaqsuu u saamoobayaa. Macaanidaasina waa mid laga qaadanayo waxa weeye macnaha noocaasa oo qofka dhalinyarada dhaqsuu u saamoobaa, afkaarta cusub buu ku saamoobayaa, xamaasadaa ku badan, degdegaa ku badan, fudaydkaa ku badan, talaxtagaa ku badan. Macaanida waa ku tilmaaman yihin. Macaanida shabaabka waxaa ka mid ah alquwa waziyaada. Shaygu markuu xoogoobo ee uu kordho ee uu buuxsamo, iyadana waxaa la yidhaahdaa shabaab baa la yidhaahdaa. Taana waxaa ku sugan ninka dhalinyarada ah in caatifadiis iyo xooggiis iyo shahwadiis iyo waxyaabo badan ay u dhamaystiran yihiin, ay u dhamaystiran yihiin. Waxaynu ku soo koobaynaa markaynu ninka shabaabkaa macnaynayno ama aynu isweydiino qofka shaabka ah ama dhalinyarada ahi waa kuma, waxaynu ku tilmaamaynaa waa marxalo ama xilli da- oo qofku uu soo maro uu ku tilmaaman yahay koboc iyo dadaal iyo firfircooni iyo awood iyo dareen uu naftiisa dareemayo oo uu doonayo inuu ismuujiyo waxa uu yahay, mashaacirtiisa ama dareenkiisu uu waxa weeye jilicsan yahay oo dhaqso uu u saamoobayo, inuu diyaar u yahay inuu sameeyo tadxiyo iyo waxa weeye naftiisa inuu huro, waxa weeye juhdi badan inuu bixiyo ayuu diyaar u yahay. Markaynu ogaano ninka dhalinyarada ah inuu tilmaamaha ku tilmaaman yahay, kaalinta la doonayo bulshadiisa inuu ku horumariyo intay bay leeg tahay. Macnayaasha aynu tilmaannay, hadday xamaaska tahay iyo hadday awoodda tahay iyo hadday firfircoonida tahay iyo haddii ay tahay caatifada sarraysa iyo waxyaabaha kale aynu tilmaannay, waxyaabahaasoo dhani waa wax inoogu kaalmaynaya qofku inuu bulshadiisa horumarkeeda kaalin laxadlow ka galo. Dhalinyaradu bulshada lafdhabar bay u yihiin, iyagaa asaas u ah. Hadday bulshadooda kobciyaan, waxa weeye bulshadaasi way kacaysaa. Haddii ay ka seexdaanna oo bulshada dhalinyaradeedu ay dayacmaan, bulshadaasi waa bulsho baaba'day wey. Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waxay ku taagan yihiin dhaqan iyo dabeecad. Haddii taa laga waayo, ummadahaasi way tegeysaa. Maanta markaynu bulshadeenna ka hadlayno, waxaa ugu badani waa dhalinyaro. Waxa wax laga filanayo, mustaqbal laga sugaya waa dhalinyaro. Shaqo abuur haddii ay noqoto, hadday noqoto tacab iyo shaqo in lala yimaado, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto horumar in laga shaqeeyo, cidda ugu badan ee la sugayo martida loo yahay waa dadka dhalinyarada ah wey, ee xoog iyo caafimaad iyo karti iyo dhalinyaronimo iyo awoodba waxa weeye u haya. Ninka dhalinyarada ah kaalinta uu u qabanayo ummaddiisa waxa weeye waxaynu ku soo koobaynaa qodobadan soo socda. Ninka dhalinyarada ah si uu dowr u yeesho, kaalinna uu u yeesho, waxaa looga baahan yahy inuu waxa weeye awala an yatasalaxa bilcilm, inuu waxa weeye isku qalabeeyo oo uu ku gaashaanto waxa weeye cilmiga, waxbarasho in laga helo, naftiisa inuu kobciyo. Cilmi la bartana waxaa ugu muhiimsan Alle subxaanahu wa tacaala in la barto, nabigiisa Muxameda in la barto, Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo xuduudda uu jideeyey ee la ilaalinayo, ta noocaasa inuu cilmi u yeesho, inuu ogaado Alle subxaanahu wa tacaala kownkan wuxuu u keenay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey maalinkiisa iyo habeenkiisa, Alla waxa uu diiday subxaanahu wa tacaala, inuu ta noocaasa cilmi u yeesho waa qodobka koowaad wey. Waxaa kaloo cilmiga soo gudagelaya oo sharciguna uu inoogu yeedhay cilmi kasta oo mujtamaca muslimka ama bulshada muslimkaa lagu kobcinayo oo dan u ah, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay handasadii iyo dhiskii, haddii ay tahay maamulkiiyo wixii la midka ahaa, hadday tahay dhaqaalihii sidii loo kobcin lahaa, haddii ay tahay beerihii iyo wax soo saarkii, Cilmiyada noocaasna qof waliba ka u munaasibkaa inuu barto si bulshada loo kubciyo waa qodob asaasiya oo laga doonayo ninka dhalinyarada ah naftiisa in laga helo oo naftiisa uu ku xaqiijiyo si uu bulshadiisa usoo kiciyo. Waayo waxaa la yidhi faaqidu shayi laa yucطiih, mid marani waxba ma bixiyo, kiisa naftiisa daryeela ayaa tu kalena ku dara. Mid isagii aan cibaadadiisa saxay oo wuxuu Alla ku waajibiya aan garanayn, noloshu waxay ku hagaagaysa aan waxba ka fahansanayn, ka noocaasa khayr laga sugi maayo. Bal waxaa laga yaabaa ummadda culays iyo dhibaato iyo dulsaar waxa weeye inuu ku yahay oo sharkiisa iyo dhibkiisa waxa weeye khaati laga taagan yahay. Qodobka labaad waxaa looga baahan yahay dhanka dhalinyarada ee muslimka ah si uu naftiisa iyo bulshadiisa iyo ehelkiisa iyo qoyskiisaba uu anfaco, waxtarna uu u yeesho, inuu ku dadaalo camalka uu ku dadaalo Alle subxaanahu wa tacaala, inuu ateeco, toosnaanta inuu ku dadaalo. Waxa weeye qodobka noocaasina isaguna waa muhim. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina rabbaka layacjabu min ashaabi laysat lahu sabwa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu la yaaba ninka dhalinyarada ah ee waxa weeye duulduulka iyo leexashada aan lahayn, ee aan ka leexanayn xaqa iyo jidka Alle subxaanahu wa tacaala toosan aan ka leexanayn. Ilaahay waa la yaabaa. Waxaa looga jeedaa waa wax ka baxsan waxyaabaha caadiga ah ka baxsan. La yaabidda Alle subxaanahu wa tacaala uu la yaabaya waa farax Alle subxaanahu wa tacaala uu ku faraxsan yahay. Waayo sida badan dhalinyaradu duulduul bay leedahay, baydh baydh bay leedahay, xaqa ay ka baydhayso, shahwadu ay duufsanayso, shubahaadku ay jiidanayso. Hadduu toosnaado oo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala ku toosnaado, waxay noqonaysaa shay Alle subxaanahu wa tacaala farax gelinaya, shay Alle subxaanahu wa tacaala uu la yaabo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam toddobada la yaab kale ee Alle subxaanahu wa tacaala harhkiisa uu harhinayo maalin harh kale aanu jirin ilaa Alle subxaanahu wa tacaala harhkiisa mooyaane. Waxaa ka mida shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, nin dhalinyaro ah oo ku kobcay daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Ninka dhalinyarada ee ummaddu ay u aayeysaa waa ninka xidhiirhka uu Alle subxaanahu wa tacaala la leeyahay wanaajiyey. Kaasaa waxa weeye ummaddu wax ka faa'iideysaa, waxna ku soo kordhinaya, Allana ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo kordhinayo. Adwaarta waxaa ka mid ah la doonayo ninka dhalinyarada ah si uu kaalin ugu yeesho ummadda badbaadinteeda inuu waxa weeye waxtarka iyo wanaagga iyo kheyrka uu ka shaqeeyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: axabu alkhalqi ila Allahi anfacuhum liciyaalih. Ilaahay khalqigiisa wuxuu ugu jecel yahay ka dadkiisa ugu waxtar badan ee ugu nafciga badan. Nin kastoo dhalinyaro ah midiba kuu uga dadaal badan yahay danta guud, midiba kuu uga badan yahay mutatawacnimada iyo voluntary inuu ku shaqeeyo, waxa weeye waa ka khayr badan yahay, sida nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Inuu waxa weeye noqdo qof waxa weeye wax soo kordhiya, qof hal abuur leh, qof dadkiisa u daacada, samaha dadka u sheegaya, xumaanta ka reebaya, waxa weeye tale iyo tusaale iyo camal iyo shaqo waxa weeye qabanaya, waxa weeye waa inuu yahay. Qodobka noocaasina waa qodob ay u dhimatay oo in badan oo dadka xilligan jooga waxaa ku badan nafsi nafsi, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan guursadaa, gurigeebaan degaa, hanti intee leeg baan dhaqanayaa, maxaan ka faa'iidayaa, hawshan ummadda Ilaahay dartii ugu qabo, maxaa iga soo gelaya. Hanka noocaasa aada u badan, waana han aada u liita weeye. Cabdilqaadir Aljaylaani waxa ui isagoo la hadlaya dadka muslimiinta ah oo dhalinyaradu ay kow ka tahay: ya bna Aadam, laa yakun hamuka ma taأkulu wama tashrab wama tankaxu wama talbas, liyakun hamuka Allah hamuka Allah wadaar alaakhira. Hankaagu yaanu noqon maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan guursadaa, Maxaan xidhaa? Hankaagu ha noqdo Alle iyo maalinta dambe. Dad badan oo dhalinyaro ah maanta waxaa laga yaabaa waxay wax u baranayaan, ay buugaagta u sitaan iyo laabtoobyada, hankooda keliya waxa uu yahay inuu shaqo helo, guur iyo gaadhi iyo guri inuu isla helo. Intaasun baa laga yaabaa hankiisu inaanu dhaafsiisnayn. Hankaasina waa han aada u liita wey. Laxa Allahu sucluukan munaahu wahamuhu min addunya an yalqaa labuusan wamacama, yara alkhumsa tacdiiba wain yalqa shibcatan yabit qalbuhu min qilati alhami mubhama. Ninkii gabiyey waxa uu yihi: Alla ha fogey sucluuk, mid maran oo aan waxba hayn, hankiisa iyo yididiiladiisu ay tahay maxaan cunaa iyo maxaan cabbaa. Gaaja hadday haleesho oo uu gaajoodo, waxa weeye cadaab buu dareemaya. Hadduu dhargana, walwal iyo walbahaar oo dhani waa ka baxaya. Noloshiisa kooban hadduu helo, mushahaarkiisa uu helo, ummadda kale hadday ay baaba'ayso waxba kama gelin. Waxaa laga yaabaa guriga ku xiga dhibaata hadday ka taagan tahay inaanu waxa weeye dan ka lahayn, xaalkiisu uu yahay nafsii nafsi. Qofka muslimka ah, qofka dhalinyarada ee muslimka ee waxtarka leh, ta noocaasa mid laga filanaya ma aha. Waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid bulshadiisa wax ku soo kordhiya. Qaacidaduna waxay tahay: idaa lam tazid calaa hadihi addunya fa anta zaa'idun calayha. Adduunyada iyo bulshadaada haddaadan wax ku soo kordhin, adigaa dheeraad iyo dulsaar ku noqonaya. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid ah ninka dhalinyarada ee muslimka ah inuu noqdo waxa weeye qudwo, inuu noqdo tusaale wanaagsan dhalinyarada kale uu u noqdo, waxa uu samaynayo iyo waxa uu baranayo iyo waxa uu qabanayo iyo fikirkiisa iyo hankiisa, waxyaabahaasoo dhani inuu qudwo ku noqdo oo tusaale uu noqdo, oo waalidku ay yidhaahdaan sidaa ina hebel waxa weeye oo kale waxa weeye noqdo. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid ah ee laga doonaya ninka dhalinyarada ee muslimka ah si uu kaalintiisa u qaato, shakhsiyaddii muslimka ahayd inuu xaqiijiyo, daatadiisa iyo xaqiiqadiisa iyo naftiisa inuu ogaado, inuu isweydiiyo: man ana, anigu yaan ahay, maxaan ahay, halkaan ka soo jeedaa, oo aynu uga jeedno inuu ku faano islaamnimadiisa. Waman axsanu qowla miman dacaa ilaa Allah wa camila saalixا wa qaala inanii min almuslimiin aamantu biallahi huma istaqim. Inuu yidhaahdo muslim baan ahay, islaamnimadaydan ku faanaya. Abiya alislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Diinta islaamka nasab ii ah, waxa weeye nasab kale iyo abtirsiyo kale malihi. Inuu iska ilaaliyo gaalada dabadhilif inuu u noqdo, gaalada inuu ku daydo, afkaartooda inuu qaato, labiskooda inuu u labisto, sidooda timaha inuu u jarto, inuu waxa weeye gaala raac u noqdo oo shakhsiyaddiisii muslimka ahayd uu baabi'iyo. Ninka noocaasa haddaanu islaamnimadiisii ku faanin oo nin gaala oo wuxuu yahay aanay jirin intay ku weynaatay uu isaga iska dhigdhigayo, bal laga yaabo bulshadii muslimka ahayd Alla uu ku abuuray inuu khilaafayo si uu gaal ugu daydo. Ka noocaasa ka sugi mayno mustaqbal, ka sugi mayno. Islaamkana wax weyn uma soo kordhinayo, waayo shakhsiyaddii uu ka duuli lahaa ayuu waxa weeye dilay oo uu waxa weeye baabi'iyey. Markaynu ka hadlayno ninka dhalinyarada ah, si uu dowrkiisa u xaqiijiyo, kaalintiisana uu u qaato, waxaan aada iyo aada xoogga u saaray inta aan la gaadhin ummadda waxa uu u qabanayo inuu isagu naftiisa uu badbaadiyo, naftiisa uu dhiso. Qodobada aan tilmaamay ayaa keenaya dowrka uu leeyahay bulshadiisa inuu ka qaato. Markaan qodobada aan tilmaamay uu xaqiijiyo, waxaa u soo raacaya si uu bulshadiisa wax ugu soo kordhiyo inuu waxa weeye ogaado awooddiis iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u fududeeyey iyo waxa uu jaanis u leeyahay. Ma wuxuu ku fiican yahay qacanta inuu ka shaqeeyo? Ma tiknolojiyadda ayuu ku fiican yahay? Ma xisaabta ayuu ku fiican yahay? Ma caafimaadka ayuu ku fiican yahay? Ma wuxuu ku fiican yahay abwaabta kala duwan ee nolosha ah? Meesha uu ku fiican yahay naftiisa intuu ka xaqiijiyo Waxa uu danaynayo iyo waxa uu jecel yahay, waxa uu doonayo mustaqbalkiisa inuu noqdo, waxa weeye ta noocaasa inuu daneeyo oo ta noocaasa insha Allahu tacaala uu ka duulo markuu xaqiijiyo asaasiyaadkii aynu tilmaanay. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم ما بعد. Dhalinyaronimadu ama kaalinta dhalinyaronimadu waa kaalin aada runtii muhiim u ah, waxayna ka mid tahay marxaladaha qofku uu marayo fatradan adduunka uu jooga. Waxaana la yidhaahdaa waa xilliga ugu qaalisan nolosha qofka bani aadamka ah ee soo mara. Waxay yidhahdaan culimadu: maa qabla ashabaabi safahun wa tufuula, wamaa bacda ashabaabi kibarun wa kuhuula. Wixii dhallinyaronimada ka horeeyey waa sabinimo iyo caruurnimo, waxa ka dambeeyana waa gabow iyo waa yeelnimo. Waxay culimada isku khilaafaan xad inay xadeeyaan bal dhallinyarada da'deedu xilliga ay tahay dhalinyaro. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa 15 jir ilaa iyo 50 jir. Qaar waxay yidhahdeen waa 15 jir ilaa 55. Qaar waxay yidhahdeen waa 20 jir ilaa 40 jir. Adigu muhiimaddu waxa weeye qofku xilligaa uu yahay. Dhalinyaronimadu marka qiimaha ay leedahay, ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan badankoodu dhalinyaray ahaayeen xilliga Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala uu Alle soo dirayey. Nabiyullaahi Ibraahim Alle markuu soo diray subxaanahu wa tacaala, uu Alle ka waramay asnaamtoodii markuu burburiyey oo ay ka soo noqdeen qoladii mushrikiinta ahayd ciiddii iyo meeshay u baxeen iyo munaasabadoodii, dabeetana ay ku soo noqdeen meeshii oo la isweydiiyey: yaa waxa kan sidan? Qaaluu: man facala hada biaalihatina? Maxay ku jawaabeen? Fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waa nin dhalinyaro ah. Dhalinyaradii gaalnimada iyo shirkiga iyo asnaamta ka carartay, Asxaabu lkahfi, Ilaahay wuu ka waramay subxaanahu wa tacaala: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam markii uu yidhi reer Bani Israiil intuu u khudbadeeyey, cid iga aqoon badan aniga ma jirto, oo Ilaahay u sheegay in addoon addoommadiisa ka mida oo Majmac Albaxrayn jooga oo ka aqoon rooni inuu jiro, yaa raacay Nabiyullaahi Muusa? Waid qaala Muusa lifataahu, waa ninkii dhallinyarada dee la socday. Diinta ciddii hinqisay ee garbaha qabatay ee ku halgantay dhallinyaray ahayn saxaabadu. Asaxaabatu kulluhum shabaab ilaa qaliil, dhallinyaray ahaayeen. Maca daalika odayaashii sanaadiidu Quraysh may qaadan diintii oo taqliid ulacmaa iyo shirkigoodii iyo kufrigii ay dabagaleen oo kaab kaab bay ku dhaqaaqeen. Cali bn Abi Aalib dhalinyaru ahaa markuu diinta qaato rumeeyey, rasuulka sal alay wasalam u raacay. Cikrimata ibn Abi Jahl aabihii fircawn hadihi lumma buu ahaa, haddana markuu muslimay ninka dhalinyarada diinta wax weyn buu u qabtay. Camar ibnu Caas ibnu Waa'il waa acdaa acdaa rasuul sal alla alay wasalam, waa aabihii ahaa Camar, daahiyat lcarab ba isaga la oran jiray. Khaalid ibn Alwaliid dhalinyaru ahaa, Alwaliid ibn Almugiira raggii sanaadiidu Quraysh buu ka mid ahaa. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa kaalinta weyn ee dhalinyaradu ay ku leeyihiin shacabka horumarkiisa. Laakiin waase goorma? Qofku markuu isagu hagaago oo wax saxo ayuu cid kale wax ku biirin karaa, laakiin qof aan isagii saxnayn ama hagaagsanayn cid wax kuma biirin karo. Dhalinyaronimadaasi waxay u baahan tahay qofka waalidkii wuu ku tabcay, waa koriyey, waxbuu baray. Dhalinyaronimada maanta joogtaa qofkii isagoo, maxaan ku idhaahdaa, dugsiyadii sare xilligeedii buu saaqidaya, waxbarashadii ka tegaya, mushkiladii dhib buu reerkii kusoo kordhinaya. Wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajih laa yaati bikhayr. Reerkii iyo dadkii culays buu ku yahay, isaguna ismeel marin maayo, dhibna reerkii ka dayn maayo, meeshii loo dirana anfac ka keeni maayo, kaas waxba ma soo kordhinayo. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa nin odaya ayaa inankiisii oo weyn baa u yimi isagoo geed hoostii ku shaxaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aabow, Raashinii qaad, reerkii baa raashinkii ka madhaye. Markaasuu odaygu yidhi, "Waroodoo iga tag, waa ku koriyada, raashin qaadanaysa aday kuu taallaa." Laba saddex jeer markuu ku soo noqday ayuu markii dambe yidhi inankii, "Aabow, raashinii qaad." "Waryaahe, waa ku koriye, ordo iga tag." Markaasuu yidhi, "Aabow, nimaadan waxba barin kaama korin," buu yidhi, "kaama korin waxba barin." Marka iyadoo waxbarashada dhalinyartana in lagu dadaalo, iyaguna dadaalaan baynu isxusuusinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ka abaalmariyo labada sheekh, Doctor Xasan iyo Sheekh Maxamuud. Si wanaagsan bay mowduuca ay uga hadleen. Waxa uun aan adkaynayaa shabaabnimadu ama dhalinyarnimadu marka koowaad horta waa nicmo iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka dhalinyarta siiyey wey. Nicmadaasi waxay u baahan tahay inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo oo au garto nicmadaasi inayna baaqi ahaanayn ee ay tegayso, waa aynan sidaasu joogaynin. Mar haddii ayna joogayna, intaas fursaddaa yar ee qofka uu haysto ee dhallinyarnimada ah inuu qofku uu ka faa'iidaysto. Haddii dhallinyarnimadaasi qofka isagoo adduun iyo aakhiro waxba aanan qabsanay saa ku dhaafto, waxaa u dambaynaysa un qofkaasi inuu ka shalleeyo, ka welwelo goor ayna welwel iyo ayna waxba u qabanayn. Iyo shaacirkii wuxuu yihi: "Layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu." Marka uu qofku gaboobo oo xooggiisii dhammaado oo xubnihiisu dabcaan oo dhabarkiisii toosnaa au qalloocsamo oo jidhkiisii kaaweedaysnaa au laalaabmo, waxa weeyaan markaas buu qofku garanaya oo xataa cibaadadii au si fiican u gudan kari waayo, xoogsi iyo xamaalasha kalena hadalkeed badhig. Marka qofka dhallinyartii horta waa inuu ogaado intaa uu dhallinyar yahay inuu nicmo haysto, nicmadaasina ay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", shan arrimood ka faa'iidayso intayna shani ku helin. Waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaanad gaboobin. Waayo qofku intuu dhallinyar yahay ayuu wax qabsan karaa, adduunyadiisa iyo aakhiradiisana uu horumarin karaa. Dhallinyarnimona waxaa ka dambeeya gabow uunbaa ka dambeeya, wax kaloo ka dambeeya ma jiro. Waxaan leeyahay marka dhalinyartu waa marka koowaade, waxaan aada u xoojinayaa qofku markuu naftiisa dhiso, sidee Doctor Xasan uu kasoo waramay, oo naftiisa horumariyo, hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga akhlaaqda iyo dhaqanka, hadday tahay xagga aqoonta, markuu naftiisa isagu horumariyo ayuu wax kale au qaban karaa. Waxay Soomaalidu tirahdaa ti yani ninka tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Haddii uu qofku isagu naftiisii wax u qabsado, ummadda kalena waa anfacaya, isaguna waa is anfici, dadka kalena waa anfacaya. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, intaa aad dhalinyartihiin aad fursad haysataan, maanta waalidkaagiibaa mas-uuliyaddii haya, isaga ayaa qalinkii iyo buuggii iyo waxbarashadii iyo lacagtii iyo fiidii kula daba jooga. Intaad aad fursadda haysata ka faa'iidayso, hadday tahay muxuuha waxbarasho diineed iyo tu adduunye haddii ay tahayba. Marka qofku markuu naftiisa dhiso ayuu hadhowna wax noqonaya. Haddii auna qofku naftiisa auna dhisin, kalsoonidii baa meesha ka baxaysa, qofkii iskuma kalsoonaanayo. Kalsoonidu marka ay meesha ka baxdana, qofku noloshii ayuu ka dhacaya. Arrinta kalen xoojinayo waxa weeyaan dhalinyarta waxbartay ee jaamacadaha ka baxay, ama ha noqdaan jaamacadaha muxuu ahaa shareecada iyo daraasaadka islaamiga, ama ha noqdaan jaamacadaha kale maadigaba ha noqdaan, waxaa loo baahan yahay qofku inuu dalkiisa inuu qofku aamino oo qof wax soo saar la noqdo, inuuna qofku cid kale wax ka sugin. Haddaanaad adigu wax qabsan, cid kale wax kuu qabanaysa ma jirto. Aqoonta aad baratay iyo caqliga Ilaahay ku siiyey waa inaad adeegsato. Waad ogtihiin dhalinyartu badanka waxay galaan kuliyadaha dhaqaalahay galaan, waxay galaan masalan businesskay galaan, xisaabaadkay galaan, maxayganay galaan. Marka dambe waxaad arkaysaa isagoo banaanka iska wada jooga dhalinyartii ayaad arkaysaa. Haddii uu qofkani uu bartay sida wax loo maamulo, dhaqaalaha loo maamulo, sida wax loo maareeyo, sida shirkad loo abuuro, waxa laga abuuri karo, waxaa loo baahan yahay waaqiceenna in lagu saleeyo, in dalkeenna lagu saleeyo, degaankeenna lagu saleeyo, taagteenna iyo tamarteenna lagu saleeyo ayaa loo baahan yahay. Qofku hadduu wax kale soo koobiyeeyo aanan dhulkanba oolin, dee qofkaas waxma qabsan karo. Waxaanan ognahay maanta waddankeenu waa waddan dihin weeye, waa waddan dihin. Dhinac kastoo qofka u kaco iyo wax kastoo isku dayo inuu bilaababa, wuxuu ka gaadhayaa muxuu ahaa wanaag buu ka gaadhayaa, adduunyuu ka helayaa. Waxaan leenahay dhalinyarta tahriibaysa ee yaacaysa ee dibadaha u yaacaya, Waxa weeyaan xooggiinnii iyo cilmigiinnii iyo wixii layni geliyey ayaa dayacdeen baan leenahay. Dalkiina kusoo celiya oo dadkiina kusoo celiya oo waalidkiina kusoo celiya, oo qofku meel hoose waxa ka bilaabo. Qofka qanaaca loo baahan yahay, qofku inuu qanaaco yeesho. Waxaad moodaa dhalinyartan iminka joogta inay caloosha hooyadood ay kusoo gaajoodeen baad moodaa, oo waxa weeyaan ay faqri ku dhasheen baad moodaa. Waayo waxa weeyaan haddii uu qofku qanaaco waayo, adduunkiisa iyo aakhiradiisaba qofku khasaaraya. Qanaacadu nolosha lafdhabar bay ka tahay. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa ku sheegay, layidhi nolol wanaagsan baan noolaynayna qofka iimaan laga helo, camal wanaagsanna sameeya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen alxayaatu tayiba waa qanaacada, inuu qofku qanaaco la yimaad, diintiisa ku qanco, dadnimadiisa ku qanco, dalkiisa ku qanco, qusumka Rabbi u qaybiye ku qanco, nolosha kama soo hadhayso. Haddii taa la waayo oo qofku wax kale indhaha u taago, qofkaasuu khasaarayaa adduun iyo aakhiraba. Dhalinyarta qaarkood waxaad leedahay maxaa dalka yaallay leeyihin Afrikaan joognaay. Africa haddaan joogno, barwaaqaan joognaa oo dalkeeniyo dihin baan joognaa oo aanan yani koob laga darin, oo hadday bad tahay iyo hadday bannaan tahay, bad iyo berriba wuu buuxaa dalku oo halkaas buu maraya. Waxaa loo baahan yahay aqoontii in lagu foorariyaa loo baahan yahay, oo waxa weeyaan dhulkii laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Marka dhalinyartu inay shirkad abuuraan oo hal abuur ay sameeyaan oo aqoontoodii ay tijaabiyaan ayaa loo baahan yahay, oo wadankii wax lagala soo baxo, casiime iyo go-aanna lala yimaado. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxu uhi: ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal waxa ku anfacaya oo ha argagixin, go-aan qaado. Walaa taqul low anii facaltu kada wakada kaana kada wakada. Welwelka iyo walbahaarka in meesha laga saaro wey. Wixii hore tegey inuu qofku eego maaha, waa inuu hore u dhaqaaqo, hore u tallaabsado, horay waa in loo tallaabsado, madaxa kor loo qaado. Dhalinyartan waxaan leenahay oon aada iyo aada weliba aan u dhiirigelinayaa inay wax la soo baxaan oy xoogsi iyo xamaalasho la yimaadaan. Waad ogtiin sharcigeennu siduu arrintaa inoogu dhiirigeliyey. Maalinta jumcaha waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca baa layidhi. Iibka joojiyaa layidhi marka la aadaamo aadaankaa dambe, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa iyo salaada jumcaha u degdega. Salaada marka la guto, Ilahay wuxu uhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha katiira lacalakum tuflixuun. Markaad salaada tukataan, waa salaadii jumcahe, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhulka u dareera oo xoogsada oo xamaasha oo risqiga Ilaahay raadiya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Marka waxaan rabnaa qof dhalinyar ah oo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay xusaya oo diintiisa ku kalsoon oo ku faanaya oo haddana muruqiisa maalaya oo xoogsanaya oo shaqaysanaya oo waxa weeyaan dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca ayaan insha Allahu tacala rajaynaynaa. Taas baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa Ilaahay dhalinyarteenna iyo shabaabkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo toosiyo oo Ilaahay waxa anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda Ilahay subxana wa tacala tuso. Wasala Allah wasalam baarik calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.